Fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa baarlamaanka Soomaaliya kadib maantay markii uu kolomka baarlamaanka Soomaaliya soo buuxsami waayey, la furi waayeyna ajandihii markaas meesha loo yimid, sabab la xiriidha in xildhibaanada Soomaaliya aysan soo xaadirin golaha baarlamaanka, taasi oo wejigabax ku noqotay ayadoo xilligan xasaasiga ah oo lagu jiro in ay xildhibaanadu soo xaadiri waayaan masiirka Soomaaliya halkii looga tashan lahaa. Shalay ayuu ahaa markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka eedeynayay dowladda iyo guud ahaan qaybaheeda kala duwanba in aysan ka ahayn xaqiiqo in ay wadanka Soomaaliya midnimadiisa iyo horu socodkiisa ay ka shaqeeyaan.
Walaalayaalo, inaan dheedheesha iska dhaafno, dheedheel waa lagu samata bixi waaye. Waxaan u baahannahay inaan serious noqono, dad serious inaan noqono oo dalkooda serious ka ah. Politics of performance, siyaasadda jiliddana iska dayno oo sawirka iyo kaamarada iyo guulwadaynta iyo wax furdaami kara inta dad lagu soo xushay, taas dad meel ma gey karto mana.
Tan ayaa caddaynaysa in aysan weli dowladnimada Soomaaliya aysan ahayn mid u bisil in ay waxa weeye dadkan iyo bulshadan Soomaaliyeed ay mideeyaan. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayay ka muuqatay wejigiisa niyad jab aada u badan kadib markii baarlamaanku soo xaadiri waayeen.
Walaalayaalow, waajibaadka aad ummaddan u qaadeen u kaalaya oo gudda xilkiina dalku idiin dhiibtay, oo yaynaan intaa ku sagsaagin. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa 11-kii iyo wax la jira. Waajibku wuxuu ahaa inaynu nimaadno.
Waxay imaanaysaa tan gudoomiye Cabdi Xaashi asagoon kasoo qaybgelin kulankii kan ka horreeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan joogin gudoomiyuhu, halkaas oo laga eegi karo inay jiraan isfahan waa aada u ballaaran markay noqoto baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa iyo dowladda oo aan la isku waafaqsanayn qaabkii wadankan loo midayn lahaa la iskuna keeni lahaa. Gudoomiye Cabdi Xaashi ma uusan joogin kulankii kan ka horreeyey uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga arrinsanayay, balse maanta wejigiisa waxaa ka muuqatay niyadjab aada u badan kadib markii golaha uu kulanku gaari waayay in la furo, isagoona dalbaday in xildhibaanadu soo xaadiraan si looga tashado masiirka ummadda Soomaaliyeed. Siday kuula muuqataa adiga in maantay xaaladan ayadu lagu jiro in xildhibaanadu ay soo xaadiri waayaan kulan sidaan oo kale ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed in looga hadlo?